Munaasabadani ballaadhan ee Ciidul Fidri ee guud ahaanba dadka Islaamka iyo reer Somaliland ba ay maanta ku ciidayeen farxad iyo damaashaad ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay garoonka kubadda cagta Timacadde ee magaalada Gabiley wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka dib u dejinta Somaliland iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo oo horkacaya badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Aamiin Cumar Cabdi, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo dhammaantoodba shacbiga reer Somaliland ugu baaqay nabadgelyada iyo xasiloonida inay ilaashadaan, iyadoo dadka islaamkana hambalyo u direen munaasabadda Ciidal Fidriga awgeed.
Leeyahay maanta maalin ciideed baynu joognaa, maalin farxadeed. War 25-kaa sannadood laba arrimood baynu doonaynay. Marka caafimaadka iyo roobabka iyo waxa wanaagga ee aynu doonayno iyo quluubteena inuu Ilaahay burcad isu mariyo aynu Ilaahay weydiisanayno, laba arrimoodba kaloo waaweyn baa jiray. Labada arrimood maxay yihiin, walaalayaal? Waxay yihiin inaynu Ilaahay ictiraafina siiyo, soo maaha? Qodobka labaadna muxuu yahay? Hadday ictiraafkii inta aynu gaadhayno inuu Ilaahay maalgashayna siiyo. Waxaan qabaa Jamhuuriyadda Somaliland hadday Berbera tahay iyo hadday inta kale Jamhuuriyadda Somaliland degmo walba iyo gobol walba tahay, hadday dekadaas iyo mashruuca aynu u wadna ee aynu doonaynay ee aynu maalgelintaynu raadinayna aynu gacanta ku helnay, kaasu markuu hirgalo in adduunka oo dhammaa iman doonaan ku gelin. War dalkeena waynu maal gashanaynaa, Gabile waynu maal gashanaynaa, Hargeysaynu maal gashanaynaa, Burcaynu maal gashanaynaa, Berberaynu maal gashanaynaa, Ceergaabaynu maal gelinaynaa, Laascaanood baynu gelinayna. Dalkanu wuu isu wada baahan yahay. Markuu mid kaco waxay tahay inaynu kuwa kalena karno. Ilaahay ayna la qabto arrintaana, ha loo dagaal tago. Oo macnaheedu waxaan leeyahay dagaalkaan ka hadlaya waxa weeye, walaalaheen aynu fahansiino war waxa ku jira meeshan. Berbere guuri mayso, sharkadanu male, dalkan iyo dadkan buu hadhaya waxaas. Wasalaamu calaykum. Maalgashi dalkan luxdan oo mug leh oo macno samaynaya oo dalka wax u tara oo shaqala'aanta waxay nagaga qabta oo maxaan ku dhahdaye wax tayaysan leh ayaanu Ilaahay ka baryay.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ciidda darteed, Ciidulfitriga, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaad ee qaranka iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan.
Oo ah inaynu maaragtay isku hambalyayno bishii Ramadaan ee barakaysnayd, soom iyo tilaawat alqur'aan iyo waxa weeyaan duco iyo qiyaam intaba inaynu isku hambalyayno, oo inuu Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Sidaad ogtihiinba, labada ciidood, ciidda Ciidalfidriga iyo Ciid al Adxa, labaduba waxay ka dambeeyaan, sidaynu ognahay, rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Mid maynu soo soonnay, deedna markaasaynu tukanay oo ciiddu saasay ku timid. Ciid al Adxadana rukni xajka ka mid ah ayay ku timid.
الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين، اللهم آمين. إلهي soomkii haynaga aqbalo, soonkaynu soo soonnay Allah haynaga aqbalo. Ciid wanaagsan walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr iyo bashbash Ilaahay haynagu gaarsiiyo. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Kuwa marka dikriga Ilaahay iyo qowlka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay lagu akriyo ay quluubtoodu jilicdo baa Ilaahay yidhi, quluubtoodu jilicdo ee aayaadkaa lagu akhriyey iimaan ay u siyaadiso. Ilaahay kuwa inaga dhiga ayaynu weydiisanaynaa. Walaalayaal, munaasabadan ciidda ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo aynu Ilaahay weydiisanayno in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelya nagu gaarsiiyo, kelmado kooban baan odhan. Marka koobaad, waxaa sunno ah maanta oo kale ilaa inta aynu ka tukanayno, hadda laga tukanayo, salaadaan ka tukanayno, sakaatalfitrigu xilliga in la bixiyo ay tahay wey. Salaada maanta oo kale, ciidan oo kale, dib baa loo yaro dhigaa, waa lasoo quracdaa, afkaa wax lagu soo dhuftaa.
Sakaatulfitrigana waa la soo bixiyaa intaa salaada la tukan. Haddaynu iminka salaada gallo, qofka intaa salaada ka horeysa aan sakaatulfitrigii bixin, sadaquun bay noqonaysaa, sakaatulfitrigii kama gudayso. Marka horta waxaynu u baahannahay taa inaynu fahamno. Marka labaad, maanta oo kale, walaalayaal.
Sida horeba loo sheegay, maanta ummadda islaamka ee adduunka meel kastoo ay joogto waa laga ciidayaa, waana maalin farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo doonayaa inaan halkan uga diro dhammaanba muslimiinta.
Adduunkan aynu ku dayanano dadka iyo dowladdoodoo iskaashanayaa dhistay oo quruxdaa u yeelay. Haddaynaan innagu iskaashanna, waxba inoo socon maayaan. Haddii, walaaleel, waxa weeye marka dowladana aynu iska sii jeesanno, mushkiladu wey. Waxaynu u baahannahay sidaynu shalay Ilaahay u baryanay inaynu maantana Ilaahay u barinno oo aynu isu naxariisanno. Oo waxa weeye maanta wayd arkaysaa meelaha qaar biqilkii durba u
Ciid Alfidri. Waxaan jeclahay halkan inaan salaan uga diro dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Marlabaadka ummadda reer Somaliland ayaan iyagana u dirayaa salaan. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay aan uga baryayo cimriga iyo camalkaba Ilaahay u barakeeyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshadeenna. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dadweynaha reer Gabiley. Ilaahay waxaan ka barayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu cimri, caafimaad qab, barwaaqo, badhaadhe inuu gaarsiiyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley. Geesta kalena degmada Togwajaale ayaa iyaguna sida oo kale laga xusay oo uu ka qayb galay wasiirka amniga ah, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo sida oo kale mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, iyadoo kumanaan qof garoonka Mujaahimada Cali iskugu soo baxeen. Geesta kalena degmada Arabsiyo ayaa iyadna sidoo kale si rasmiya munaasabada ciidda looga xusay, iyadoo dadweynaha reer Arabsiyaadna ay ku tukadeen garoonka magaalada Arabsiyo, isagoo halkaasina ay kala qayb galeen culimaawadiinka degmada Arabsiyo oo horkacayo sheekha caanka ee Sheekh Daawud iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi.